Maalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariray raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar sababtan meegsaad idinka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Mid habeen tahay, mid maalin tahay, walaalkiin Cali Jaamac waa mar labaad iyo muuqaal cusub, insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunyada ka joogto, maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo maalmahanba social media ku jirtay. Waa gabadh Soomaaliyeed, waana hooyo. Kulley in badan baa laga hadlay, dad badan, dad badan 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 baa ka hadlay. Kulley waa hooyo caruur haysata, waa hooyo, maxaan ku dhahdaa, xaaladeedu aanay wanaagsaneyn. Ilaahay agtiisa Ilaahay baan ka rajaynaynaa, insha Allah, inay Ilaahay waqtiga u bedelo ayna qurux badnaato, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hooyadaa dhiban Ilaahay dhibta ha ka qaado. Bal markaa hooyadaasaan fiirin doonaa. Inkastoo dadka social media ku jira aad looga hadlay, qof kastaaba wixii itaalkiisa ama wixii aragtidiisa inuu ka dhiibtay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed dad fara badan oo wanaagsan baa ku jira oo aad u wanaagsan, alxamdulilah. Gabadhaas waxaa u qashatay dhammaan dadka youtuberada oo weliba youtuberka caanka ka ah. Waxay tiri: "Walaalahay weeye, halaysoo caawiyo, halaysoo gargaaro, halaysoo garab qabto." Koley falcelino fara badan baa ka yimiday. Qaar dhaqaalay taabteen, qaar waxay dhahdeen macnaha wixii taalka waan kuga caawinaa. Qofba meel buu taabtay. Horta waa hooyo Soomaaliyeed oo ubad haysata. Laba shay way u baahan tahay. Labada shay dadku u badan yihiin, labadaba way u baahan tahay. Horta in la garab qabtaa waa wax waajiba. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiban inaan garab qabanaa waa wax wanaagsan waaye. Dadku talooyinka ay soo bixiyeen waxaa ka mid ahaa, qaar waxay dhahdeen hanti ha lagu, macnaha dhaqaalaha lagu ururiyo. Qaar waxay dhahdeen bal youtuberka wixii lagaa caawin karo waa laga caawin. Horta youtuberka, qaybta YouTubeka, gabadha markaan fiirfiiriyey waxoogaa fiican way haysataa. Waana hooyo, maasha Allah. Waa qof dadka qaarkood baa waxoogaa ka falceliyo oo yidhi waa noocan anu, laakiin waa hooyo aad aad u adag baan qabaa. Hooyada Soomaaliyeed waaba hooyooyinka adduunka ugu adag, ummadeenna dadka badbaadiyay bay ka mid yihiin markii raggii Soomaaliyeed sida geemka ay ku ciyaareen waddankeeni. Hooyo Soomaaliyeed oo afar ama shan ciyaala soo korisay, ama toddoba ciyaal ama 10 ciyaala kelideed, hooyo Soomaaliyeed baa laga helayaa adduunka intaa leeg. Hooyadeeni waa gabadh da'yar, caruur haysata, weliba ku kalsoon inay caruurteeda korsato. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa. Waa run, hadaladeeda waxaa ka mid ah: "Anuma dooran, Ilaahay baa ii dooray." Waa run, Ilaahay ayaa u dooray, Qafuura Raxiimka. Ilaahay baa ubadkan siiyey, adduunkan itixaamkan iska ah. Ilaahay baana dariiqan mariyey, waa dariiqa macnaha Ilaahay ugu talagalay. Inay islaamnimadeeda muujiso ay ku qanacsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba maanta codkeyga iyo nidaamkeygu qof kasta waa dhegeystay, qof kasta waa ka dharagsan yahay. Waxaa ugu qoran baan malayaa Fadxiya Soomaaliya Official baa ugu qoran, inkastoo markii hore loodhan jiray Haaf Turki ama garan Turkiga xoola baxday. Waa gabadhaas Soomaaliyeed, waa gabadha hooyada haysta, waa gabadh codkara, waa gabadh aad u adag. Ummadeeday soo dhex dhigatay inantoo gabadhaa da'yara inay wixii ay la qaban karaan la qabtaan. Laba shay marka waa muhiim. Qofka walaalkeeda ee wax ku dhaamaa ee adduunya siin kara waa inuu siiyaa, Ilaahay dartii waa inuu siiyaa, ubadkaana waa in la koriyaa. Number one. Number two, numberka labaad waxa weeye, gabadhan waxay codsatay wixii YouTube-ka ku jira ee bulsho badan haysta inay bulshadooda u soo bandhigaan, inay ka caawiyaan, ama views ha noqoto ama ha noqoto subscribe. Alxamdulilah, dad fara badan baa arrinkaa u sare kacay. Wixii laga qaban karay waa laga qabtay. Inta dhimana, insha Allah, waxaan ka rajeynaya in laga qabto. Marka haddaba haddaad wax siiso iyo hadduu YouTube-keegu u dhaqaaqo, midkee wanaagsan? Waa su-aasha meesha taal. Waa YouTube-ka, laakiin iyadu waxay ku hami weyn tahay YouTube-ka inay lacag ka samayso, carruurteed ku korsato. Carruur ma laga korsan karaa? Horta Ilaahay baa carruurta koriya, Qafuur Raxiimka. Dad badan oo adduunka ku noolina dabcan waa ku nool yihiin. Marka laga adduunka laga tago, dad fara badan oo Soomaaliyeed baaba u shaqa tagaba kagan youtuberka. Dad badan oo youtuberada ka midii wax kale ma hayaan, camal aan isaga hayn ma hayaan. Kaasay kala soo baxaan wixii Ilaahay uga soo dhiibo.
Inkastuu marxalad adag iyo jid dheer iyo nidaam uu leeyahay, laakiin haddana qofku waqtigan xaadirkaa ma wax ma ka soo bixi karaan? Haa, qofku haddii uu dadaal sameeyo way ka soo bixi karaan, sidaan ka aragno Soomaalida ama dadka kale adduunkaba. Haa, way ka soo bixi karaan, laakiin qofka dadaalkiisa ku xidhan tahay wax soo saarkiisa. Marka gabadhani haddii aad maanta wax u dhiibto, tiraa maanta intan aan kuu heli karaa aan ku siinayaa, iyo hadduu YouTube-kaygu dhaqaaqo ama meherad iyada leedahay loo furo, waxa ka qurux badan inuu meherad loo furo iyo inuu YouTube-kaygu dhaqaaqo ka qurux badan maanta wax yaroo naqano loo dhiibo. Ummadda Soomaaliyeedna way ka quwad badan tahay ummad qof qura caawin kari waayeysa. Haddii hal maalin ummadda Soomaaliyeed u sare kacdo, milyaneer bay noqonaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed anu labaan kula talinaya: waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo caawin u baahan, waa hooyo ubad u baahan, waa ubad haysata, waa hooyo u baahan garab istaagga ummadda Soomaaliyeed maanta. Laba shay baan markaan Soomaalida kula talinaya. Number one, qofkii dhaqaale ku caawin karaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, ha ku caawiyo. Qofkii system kale ama bulshada ku xidhan usoo bandhigi kara dhinaca iyadoo ay rabta ka xoojin karaana, ha ka xoojiyo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqaba, waxaa laga yaabaa beriti kama inuu YouTube ugu furmo, waxay qof kale ka raadin inuu Ilaahay uga soo saaro. Hadday noqoto hanti intaa ka badan in la siiyo oo meherad ama wax lamida loo furo, way ka sii fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka ummad Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogto, waxaa la yidhi bowdo rag cishada mid baa qaawan. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa adduunka ku dhibaataysan, laakiin gabadhaa da'da yar leh ee hooyada ee ubadka korsanaysa ee ummaddeedii Soomaaliyeed u soo bandhigatay baahideeda, war Ilaahay baan inagu dhaariyay, qof kasta oo wax aboodow ama bulshadaada ku xaggan u jeedi ama hanti ku caawi, wixii kastood ku caawin karto ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Waayo ubadku ma yaqaanaan wax kale. Berigii dowladda Soomaaliya jirtay baa beri waxaa la joojiyey qaadka Soomaaliya laga joojiyey. Deetana tiyo qaadka Soomaaliya laga joojiyey baa nin baa lagu qabtay isagoo qaadkii wada. Ninkii askarigaa qabtay ku yidhi, nin sarkaala qabtay, ninkii sarkaal baa loo keenay, waxa lagu yidhi: "Maxaad qaadkan usoo gelisay waddanka?" Wuxuu ku yidhi: "Niyo waa la iga dambeeya, laba nin baa iga dambeeya." Ninkii waa yaabay, labadan ani mani aqoon taagan yahay, mana aqoon waddankan qaadkii laga joojiyey, ma yaqaanaan buu yidhi. Askar baa lasoo kaxaysta, waxa la yidhi: "Labada ninaad sheegaysa anaga noo geeya, annagaa soo qabanano, gacan bira kusoo qabanayne." Waa la kiciyey ninkii, siduu wada gurigiisii buu geeyey. Laba yaroo wiil uu dhalay oo yaryaroo midna malaa qiyaasaan 4 sano, 3 sano iyo wax ka hooseeya, oo banna halkaa guriga hortiisa ku ciyaaraya ayuu ku yidhi: "Waa labadan, aniga mooyaane cid kaloo yaqaanaan ma jirto, adiga kuma yaqaanaan, cid aniga ahayn oo aabba wax isii mooyaane yaqaanaan ma jirto," ku yidhi. "Kuwan ay soo sare kiciyo," ku yidhi, "haddaba waa kuwana xidh, labadana iga dambeeya." Ninkii waa isku naxay, muxuu xidhiya laba yaroo naqano anaa 3 jir iyo wax ka hooseeya oo ciidda cunaya. Inaa lilah. Marka qofku ilmaha yaree naqani ma yaqaano hooyo iyo aabba waxay sii mooyee wax kale ma yaqaano. Aabbaheed maynaan arag oo social media lama soo dhigin. Ilaahay baa wuxuu macnaha xaaladiisa taa inagu waa macnaha nolol khaas ahoo inagu cid waxba ka sheegi kari mayno. Kastoo hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ay u dhibaataysan yihiin mas'uuliyad darre aabood ka timid, laakiin haddana inagu nolosha khaaska kama hadlano. Waxaan ka hadlano gabadhan Soomaaliyeed ee seen u caawino. War gabadhan Soomaaliyeed way noo qof kaste u baahanta Soomaaliya oo wax qaban karaa ama wax tari karaa, cod ku caawin karaa, gacan ku caawin karaa, bulshadiisa kale uu isagu beriiska ka raadsadana wax kaga tari karaa. Marka gabadha Soomaaliyeed labadaba ha laga caawiyo. Anuu labada ma kala saarayo, malele kan hala doorto melihi anigu, laakiin waxaan leeyahay labadaba ha loo kaco oo ha la maro si ay u faa'iido ama nolol hay weesho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa casaa wajallaha, Ilaahay baa bedelo nolosha, Ilaahay baa bedelo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nolosheeda uu bedelo, nolol qurux badan ay gasho, ubadkeega uu koraan, Ilaahay uu la koriyo. Ilaahay baa marka ugu horeysa awoodda ugu weyn waa tan Rabbi weeye. Ilaahay baan u weydiinanaa inuu farash khayr qaba u furo oo baryada ka baxsan. Bini aadmi baryadiis waxba maaha. Maantadan xitaa aan joogno dad bay ka cabanaysay oo ka hadlayso, Ilahay dad baa sidan, dad baa sidan. Walaashay, waan ogahay dad baa wax kale ka hadli doona, laakiin dheg ha u joojinin. Ilaahay baad ku xidhan tahay, Ilaahay baa ku caawin, Ilaahay baa ku ag istaagi. Qof kastoo Soomaaliyihiina ama cod, gacan, wax kastoo kugu caawin karo, Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan ku caawino oon ag istaagno insha Allah bidmillahi kariim. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay ku faantay ragga Soomaaliyeed, raggaas Soomaaliyeed ay ku faantay, raggaasaa la rabaa inay soo baxaan oo ay gacan qabtaan insha Allah. Walaashan waxaan leeyahay qofka xun Ee hadal xun kuu soo qora ama kusoo dhaa, ha u bixin. Anaa ku markhaatiya inaad hooyo adag tahay, inaad hooyo Soomaaliyeed tahay, geesiyad inaad tahay. Anigaa markhaati kaaga, waayo hooyo Soomaaliyeed baaba tahay. Shan ciyaalaad korisaa, masaafar ciyaala, shan ciyaalaad korisaa, gacantaadaad ku korisaa. Ilaahay unbay u siciidu yihiin. Naftaada iyo xooggaagaad u hurtay, Ilaahay baa ku garab qaban. Ummadda Soomaaliyeedna way ku ag istaagan tahay. Ka xuna naga soo dhex baxanaa, hana u jawaabin, hana ka hadlin. Ilaahay ku daa, Ilaahay baa kaaga filan, Rabbi baa kaaga filan. Qofka hadal kugu dulmiya ama erey xun ku yidhaahda, Ilaahay baa kaaga filan. Youtuberada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa intii taalkooga ay caawin karaan inay caawiyaan, bulshooda xagga u jeediyaan, gacan in laga caawiyo, lacag in laga caawiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay dhali doontaa hooyo Soomaaliyeed bay korinaysaa oo berito geesiyaal dhali doonta. Waxay korinaysaa wiil, waxay korinaysaa laga yaabo mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha dalka, inuu noqdo daaci, inuu noqdo qof dalkiisa iyo diintiisa waxtara. Insha Allah waanu ducaynaynaa, Ilaahay baan uga rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogto, maha youtuber, qof kasta oo bini aadmiyo fiigoo daawaday ama arki doona, waxaan ka rajaynayaa inuu wixii itaalkiisa gabadha inuu ku taro. Telefoonkeygii, akoonkeygii, nidaamkeygii oo dhan YouTube-keygu ku jiraa, waa la helayaa. Maaha maanta wax meelo kale laga raaraadinayo. Facebook waxay soo dhigteen YouTube-keyga. Qof kasta in la caawiyo gabadhaasi da'da yar leh ee iyadoo in sidaa u da'yar haddana banaanka soo dhigta baahideeda. Soomaalida ku maamada haad habeenkii iyo wixii kiciyo qabadha. Gabadhaa waxa soo kiciyey waa ubadkeegaas. Ubadkaasi waa hooyooyinkii. Waxay korinaysaa hablihii Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in la ag istaago. Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan oo dhan aad iyo aad baan inii salaamaya. Kolley waxuna way naga soo dhex baxayaan, wax xunna waa loo dulqaadanaya, waa la dhaafayaa. Iyadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay guul gaadhsiiyo. YouTube-ka ay ku hamiyeysana haddii uu khayr u yahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu u furo wixii, maxaan ku dhahdaa, ay ka rabtana ay ka hesho. Ma garan karno meelu gaari karo, waa waxaan cidina gacanta ku han, Ilaahay iyo niman gaalaha mooyaane. Hadduu Ilahay wax uga soo qaado, wafillahi alxamdu. Wixii meeshaa uga soo baxa waa alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyed waxay tari kartaana ha la taro. Ummadda Soomaaliyed saasaan kula talinaya. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo dhiban inaan la ag istaaga muhiim weeye. Ragga Soomaaliyeed na waanay mas-uuliyadooda insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaa kuwa guta naga dhigo, kuwa ubadkooga iyo reerooga ilaaliya, kuwa waqtigooga ilaaliya. Gabadhaana Ilaahay ha caawiyo. Ilaahay baa wax caawiye. Ilaahay ha caawiye, Ilaahay baa wax caawiye. Walaalkayga muslimkaayow, haddaad in uun hadal yaro xanafla gabadhaa u qortay, waar Ilaahay u dembi kaan, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhan Ilaahay baa baahida ku riday. Ilaahay hadduu adigu Ilaahay wax ku siiyey, iyada uma waayin. Iyada Ilaahay wuu siin karaa, maanta milyan dheer buu ka dhigi karaa, xooggeygu Ilaahay u barakayn karaa. Risiqa Ilaahay baa qoray. Adduunkana wixii Ilaahay ugu talagalay way ka qaadaysaa. Qofna waxba kama bedeli karo, Ilaahay baa wax ka bedeli kare. Ilahay waxaan ka rajaynaya nolosheed bedelo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaan inii rajaynayaa guul. Waxyaabaha ay codsanaysa ugu badan waxaa kamid ah subscribe iyo macnaha wixii views iyo nidaam. Qof kastoo muslim waxaan ka rajay waxaan ka waxaan oo Soomaali waxaan weydiisanayaa inuu gabadha meesheeda booqdo, 2-3 daqiiqo saa macnaha u eega, waxba ma yeelayso, meesha yar casna u taabto. Qof kaste taasaan kula talinaynaa. Qofkii wax ku caawin karana waa la yaqaanaa meesha loogu darayo. Inaan isag taagnaan u baahannahay adduunyada. Haddaan iscaawin, aakhir iscaawin mayno. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogta, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Haddaad share garan kartiin barnaamijka, waad share garaysiin, like-tana saara. Haddii aad awood u leediin ood kartiinna, subscribe-tana waad saari kartiin qofkii awooda. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogto, aad iyo aad baan salaamaya, rag iyo dumar, hooyo, aabbo, dhammaan. Waxaan inigaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.